Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka.
Bismillaahi wakafaa. Sheegadee, sheegadee. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ayaan dhoweyd ma idiin sheegnay, live ma idinkugu sharaxnay, war Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhiibay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen buu isu dhiibay, maamul goboleedyadow ii taliyuu yidhi, soo idinma dhihin? Gogosha Garowa la dhigi doono welibana isaga ayaa inuu furo lagu qasbi doonaa si loogu bahdalo, ma idiin sheegnay? Maamulkii uu yidhi 24 casho ayay ku burburi doontaa ama uu ku burburi doonaa Puntland, 24 sano wixii lasoo dhisaayey, Xasan Sheekh Maxamuud markii jilbaha loo dhigay ee Garowe lagu casuumay, haddana Garowe kula hadli mayno, waxaad wadatid oo dhan ilaa aa ka noqotid marka la yidhi, wax ka beddelka dastuurka ee dowladda oo la saxaa, qoyskaagii aa ka dhigatay iyo qabiilkaagii, gogol dib u heshiisiin ma ogoshahay markuu calaacalay meesha uu ka soo tegay kadib, xukuumaddiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa ka mas-uul ahaa. Kulankana beryahan oo dhan Garowe waa uu ka socday, sidaasi ma idinla wadaagnay? War Xasan Sheekh Maxamuud fiiri muuqaalkan, muuqaal ka horreeya waxaa jira baroorta Xasan Sheekh Maxamuud aan ku soo qoray. Baroorta Xasan Sheekh Maxamuud linkiga waan kuu soo saari doonaa oo ma arkayse macnihii aaladda Facebook markaan soo dhigaayo waa kuu soo dhigi doonaa. Haddii ma arkayse YouTube la gelinayana hoosaan linkiga kuu soo dhigi doonaa. Bal daawo, ma sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen, uu yidhi nimanyow labadeedii sano keliya ii dhaafa, inta ii dhiman keliya la ii daayo, sida aad rabtaana iigu taliya? Hadday sidaa tahay, bacdalsoon gogol baa la dhigayaa, gogoshana waxaa weeye adigaa furaaya. Hadda iyo kow kamaa kaana awalan ayaa laga soo bilaabayaa dowladnimada Soomaaliya, si toosaa loo saxayaa, jilbaha dhulka loo dhigay ma ku dhahay. Arrinkaasi waxaa diidan Habar Gidir oo iyadoo u aragta haddii Garowe ma arkaysa xaajadu ay u guudho iyo Baydhabo, de Habar Gidir maqaayadan keligeed ay haysato, ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud adiguna dibadda wareeg, annagana macnihii gudahaan haysanaynaa madaxtooyada. Xisaabtaasi in la isaga daba imaan doono, daarihii dowladda, guryihii dadow in la iska saari doono, xisaab hadda ay bilaaban doonto ma arkayse majeerteenku maadaama uu xisaab adag yahay, Digil iyo Miriflaha ku daaban. Ma idiin sheegna mise idinma sheegin? Boqor Buurmadow dhawaaqii u dhawaaqay uu gilgilay Xasan Sheekh Maxamuud, sawtan ay dhalisay Maareeye in wasiirka beeraha loo magacaabo. Maareeye beera muxuu ka og yahay? Warbaahinuu garanayaa. Calaashaan Buurmadow iyo Isaaq Habar Jeclaha la aamusiyo weey. Marka si kastoo ay ahaataba, war yaana kugu daalin, maanta waxaanu joognaa sheegadee. Bal Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha haatan dib loo doortay oo ma arkaysa macnihii shirka maantay soo afjaray, aanu dhegaysanno.
Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto.
Wuxuu sidoo kaleeto Prime Minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Dhegeystayaal, daawadayaal, warkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu idiin sheegaayo ma idiin sii sheegnay? Sheegadee. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhiibay, ma idin dhahnay? Sheegadee. Warqadda golaha wasiirada Xamse habeen hore xafiiskiisii loogu galay ee la qoraayey in Aranjan lagu soo daraa la rabay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Aranjan ha ku ceeboobin, wax ma hayaane, wardani ha isku dirin iyo Puntland ayaa lagu dhahay, sidaasaa looga reebay, ma idin dhahnay? Weliba Xasan Shire Abgaal ayaa la rabay in laga dhigo wasiir ee ah oo dowladda federaalka ah. Ha dhiiqoonin, haddaa dhiiqa ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaa lagu dhahay, ma idiin sheegnay? Warka hadda Deni uu kuu sheegaayo ma idiin sheegnay walaalayaal maalmo ka hor? Sheegadee. Tani waa jaamicadda SMC. Kelmadda sheegadee dad fara badan way dhibtaa, dad fara badanna way ku farxaan, laakiin annagu xaqiiqada ayaan ka abbaaraynaa. Waxaan idiin sheegno maalmo kadib way soo baxaan, ama maalin kadib, ama saacado kadib bay soo baxaan, ama bil ama bilooyin kadib bay soo baxaan, ama toddobaadyo kadib dheh, ama sanooyin kadib dheh. Haddaba Ilaahay awooddiisa darteeday ku ahaatay. Rabbiga ayaa ku mahadsan ina waafajiyey, ina ogeysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu baroortay, isu dhiibay Deni iyo Lafta Gareen, jilbaha dhulka loo dhigay, gogol in la dhigi doono bacdal Ramadaan, gogoshaasna Garowe ay taallo, gogoshaasna weliba uu furi doono Xasan Sheekh Maxamuudka yiri Puntland 24 cashay ku burburi doontaa. Hadha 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 hadha. Sheegade muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.